Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadaa'isha waxaa ugu horeeya horta oo xuska Ilaahay laga helo in qofkii Ilaahay xusa Ilaahay jalla wacalaa uu xusaayo. Bal adigu un fiiri oo baroobey, Ilaahay jalla wacalaa ayaa kurabta iyo murugooyinka kaa feedayo. Ilaahay jalla wacalaa ayaa ku soo dhowaysanaya. Ilaahay jalla wacalaa ayaa ku jeclaanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fadkuruunii adkurkum", ixusa aan idin xusi, "washkuruu lii", igu shukriya, "walaa takfuruun", ha igu gaaloobina. Ilaahay jalla wacalaa nebigii uu noo soo diray, xabiibkeeni, wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: "Man qaala subxaana Allaahi wa bixamdih", ninkii hal mar dhahaa subxaana Allaahi wa bixamdihi, gurisat nakhlatan fi ljanna, geedtimireed ayaa jannada loogu abuuraya. Maalinkii haddii aad badsatana waa lagu badin, haddii aad yaraysatana waa lagugu yarayn. Kolley waa waxa adiga haysato oo adiga aad qoranayso. Haddii maanta aad dhahdaa 500, Ilaahay jalla wacalaa 500 oo geed ayuu kuu abuurayaa. Haddii aad dhahdaa 200, Ilaahay 200 ayuu kuu abuurayaa. Maxaa yeelay adigay kugu xidhan tahay, waad badsan kartaa waana yarayn kartaa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Kelimataani", laba kelmadood, "khafiifataani cala allisaan", carabka way ku fududyihiin in la dhaho, "thaqiilataani fi lmiisaan", miisaankana markii la saaro aad bay ugu culus yihiin, "xabiibataani ila araxmaan", Allaha jalla wacalaa raxmaanka ahna wuu jecel yahay. Muxuu ku tilmaamay? Subxaana Allaahi wa bixamdihi, subxaana Allaahi alcadiim. Kam imise jeer ayaan ku celin karnaa subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allaahi wa bixamdih, subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allaahi wa bixamdih?